Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi, meel walbo joogtiin, soo dhawaada. Dadkii i weydiinayay ee jiifafka noo wadaa, please haddii marka kugu horeysata YouTube-keena soo booqanaysa, please subscribe saar, like, share, comment, kulli isku wada dar. Yah, anaa joogo akrinaa ku dhahay. Maanta maxaa noo wadaa? Qaybta hurdada bisaa noo wadaa, jiifafka saa u taqaaniin. Armaajada arkoosid waa saddex shay si u kasaan Soomaalida. Muraayadana wadataa saa u qurxoon iyo yani tasriixa waa kasiisin. Ani makasaa tasriixa waxa la dhahay. Marka tasriixa u kasaa igu qaata. Idinku wixii fahmi waayey hoos kusoo qoraa. Dad badana hadda hadalkay la yaawaayaan, laakiin caadi waaye. Kana armaajo gooni waaye, sariir gooni wadataa. Meeshaan dhisma ka dhigaan jiifka iyo alaabtiisa. Marba shay lagu tusaa, marba shay. Waa kana hadda kaas jiifkanay wadataa, ma xirxirna alaabtan. Tii koo idin tusayn kanay wadataa. Wayna cusub yihiin alaabtan, waa alwaax asli ah, adag, ma arkaysaan? Waana maaragtay qiimo macquul ah. Dadki dhahaa jiifafka iyo waxaas intee fiican in laga gato, Catawaa fiican, Catawaa raqiis ah. Marka jiifkan hadda arkoosiin waa maxaa la dhahaa 30,000 oo geni. 30,000 dhedheel maaha walaahi, 30 lacag badan waaye. Adi ilaa $900 cabal waaye meelahaas. Jiifkaas kale arkoosid waa $1000, asoo nooc walba hele. Jiifafka hadda way kaceen, qaaliya noqdeen. Dadkan cabire ku qaataan mitir, maxaa la 1 mitir iyo 70, 1 mitir iyo 60. Marka kaartiina qaadanaysiin. Ani kan waa ka helay, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. 1000 iyo $1000 cabal waaye. Ada lacagta ganeega iyo doolarka iskuma keeni karo, been ma sheegaa, se hore in kusoo sheegay bas waa fahmi doontiin waxyaabaha. Haddaa waxyar khaldo aa igu bixina. Marka jiifkan aada u qurux badan yahay, saa arkaysiin. Armaajadii weyneed, tasriixadii wuxuu wataa, tasriixada kaloo saa cabal ah. Alaabyada hadda la xiiseeya waaye. Masar iyagaa sameysto alaabta dibadda, maaragtay, alaabta dalkooda ka qaalisan ay jecel yihiin. Waayo iyaga waxay isticmaalaan alwaaxyada waaweynka oo culus oo adag ay isticmaalaan. Marka waa kahay aniga wax duwoogi haayo. Jiifkan saas waa. Marka maxaa idin soo baxa? Marka wax kale idin soo tusaa, jiif kale idin soo tusay. Jiifka magacuu leeyahay, as magacay uusoo sheegeen, laakiin magacaas ma aqaani. Macquul iskiya, waa qiimo jawan yahay. Kan waa adi 700 ilaa 800 waaye, ma fahmaysaan? Marka ma lacag badna, way kala qiimo badan yihiin. Sideenoo kale waa marba sheyba maaragta ah qiimo leh. Igu qaata anigiina waa kaas wax duwoogii sidiisa u wadaa. Marka jiifafka bis kasoo hadal, sariiraha kasoo hadal, sariiraha ilmaha kasoo hadal ay dheheen. Sariiraha ilmaha 350 ilaa 400 waa laba sariir oo 100 mitir iyo 20 iyo mitir iyo 20 iyo hal armaajoy wadataa iyo hal kumadiin. Waa sariiraha ilmaha, maxaa la dhahaa, 400 ilaa $350 cabal waa. Hadda armaajadan iyo tasriixadan arkoosid $1100 waa. Saa-id u qurux badan tahay. Yacni anaga ogtiin wadankeena markaa joogno inta jiifku gada karno iyo sariirtaasay wadatay oo hadda soo moodeyni. Tanna gooni waaye, sariir gooni ah waaye. Wuxuu leeyahay armaajadeed waatanaa, duub marba armaajada geeska soo duub waa. Marka armaajooyinkood aaday u fiican yihiin, gudaha waa u weyn yihiin, waa qurxoon yihiin. Armaajada hadda sariirtaana wadataa, iyadana design kale waaye. Kan waxaa waay sariirtan 1200 oo idhahay. Marka ninkuu ii sheegaa, marka cod ma haysti, waa iloobi, waa ii sharxooyaa alaabta tayadeed waxeeda. Armaajada saan waa u leeyahay, tasriixadeeda duub, aaday u qurxoon tahay. Marka waa kaa ciddaa lasoo socdi, alaab gadashaalay haayaan, anin wax duwo haayaan. Meel wax lagu gadanayo xataa ma ogi, kaale aligu jira. War suga, ani YouTube-ka ka faa'iidaystaa dheh. Marka tiima meel igaarsiinayna meesha ii fadhiyaan, laakiin ani waa sii wadaa, isma dhiibaayi, hore u soconaa insha Allah. Marka waa kanaa, kanoo kale hadda waxaa waay $800 waayo. Macquula iska tahay, way qurxoon tahay, qofba tabartiisa ciileyso. Taasoo kale 1000 waay, 1000. Allah alaabahee waay, akh jah, saa u jeclahay waxyaabahan oo kale. Waa yaabaysaa meelahan oo kale markii la wata. Ani waa indha daraan daraa, qofka waxba mala gado. Marka wuxuu dhahoyaa 1000 waaye, 1000 cabal waa adi ama 1000 waa xiriisaa raacaayo oo dollar waaya, ganiha umaleynina. Marka waa sida asxaabey, jiifafka aaday u qurxooyin. Qofkii daneynaha ila soo xiriiro, meesha laga helaayo in lasoo adeega haduu rabo diyaar waaye. Dadaa ku xireynaa hadee rabaa in anaga la socono, anagaa la soconeynaa. Kan maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay gabar walaashiina qaadatay calaf ha ugu daro. Alaab qurux badan, qurux badan aan ka helay ay ahayd, maasha Allah. Marka kasta siriiska idin soo tusaa, gurigii la dhigay haddan insha Allah idin soo tusi doonaa. Marba shayba shay ka darna aan idin hayaa, jiifba jiifka ka daran maaragtay.
Yaa aa idiin hayaaba, midba midaa ka weyn ma jirto. Jiifkan cadaan waaye, wuu qurxoon yahay, design fiican uu leeyahay. Yacni ani dooqayga waa kala waxa mataqaanaa waxyaabaha oo sharaxaada ku yar waa kan jiif ilmeed waa. Markaysa laba sariir iyo hal armaajo waa kan, $400 waa. Armaajada city 120 waa iyadana cabirkeeda, labada sariirna 120 waaye, $400 waa. Marka armaajadana waa kana, dadaa jecel dooqood ee ani laakiin dooqiim ah. Kanna waa mitir 20-ka, sariirta ilmaha waaye, $400 waaye, 400 waa kana. Sariirahan wataan laba sariir waaye. Jiifkan kale warkan waaweynka waa 1500, $1600 waa. Waa soo waashtay yaaqay. Kuwan waaweynka waa 1500, 1600 ee sheegooyin oo doolar eh markii lacagtood lagu dhufto waayaaba. Laakiin alaabta alaabay ku banaantahay. Bacd anaa ka fafiiqooyo, ma ogola iyago istitifanayan. Waxaana leeyahay adi haddii alaabta gadanayn ha fafiiqan. Ani waxaa dhaha waa idiin gadanaa, maa dhahdeen kulli ina aruursada iga haysa. Marka waa iska sidaas asxaabeey. Jiifafkii dadka soo dalbanaya, sariiraha kasoo hadal igu jiraan. Wadankan joodiriyaalkiisa qaali waaye. Joodiriga waxaa makase xabadii $60, $70, $50. Joodiriyaalka maaragta aaday qaali u yihiin. Marka waa kaa, saas ula socda. Marka jiifafkan waa kastoo sariiraha iyo fadhiyada xoogaa ka jaban iyo qadada iyo ka jaban. Jiifafka qaali waa jiifafka, jiifaf raqiisna waa jiraa, qof walba tabartiisa, maadaama anaga Soomaali nahay oon kibreena ogtihiin, yacni waxa tabarteena aheena qaadanaa. Marka waa kaa, hadaa ka heshay YouTube-keena alaabtan kabarma hadda $1400 leedhahay. Kan ani waxaa kasoo tagina isdhahaa, kasoo tagin anoo ku oynaya kasoo dhaqaaqay. Laa ilaaha illa Allah, jah, iga dhaaf. Sariir leela marooya, waxaan sariir leela marooya ku dhahay. Inta shay wadato waa lagu soo raraa maa dhahdaa. Markii saas loo xiraa idin soo duuba insha Allah. Qofkii daneynayo meeshaan dukaankan ha ila soo xiriiro. Snapkayga dadkii dhaha intay kala soo xiriireyna, Snapka igala soo xiriiraan. Luul Mahdi 20 isku xiran waa Snapka. Qof alaal qofkii Snapka oo iisoo galo, horay wiilasha ma aqbali jirin, gabdhaha kaliya aqbali jirin, laakiin hadda waa wada furay, open ka dhigi, dadka dhan waa ila soo hadli karaan. Snapka igala soo hadla, wixii faahfaahin Snapka idin soo dhigaa. YouTube-ka subscribe-ka saara, like, share, kulli isku wada dara. Dada ay dhahay lacagta ganeyga iyo doolarka isma fahmeyno, anib waa fahmi lahay ilaa hadda, waayo dhe wuu idhiwaa, ganeyga doolarka iskuma keeni karo. Marka waa kaa alaab saas u qurxoon, tayo fiican, alwaax oo dhulka ka qaadi karin. Yaa maxaa rabtiin kale? Hadda kaas miiskaasoo kale qada bis wataa, hal sariir wataa, kuraasta qadada wataa, qaali waaye, laakiin waa qurxoon yihiin, aaday u qurxoon yihiin. Marka waa kaa sariirtan, sariirta ilmaha waaye, 120-ka ahay. Tan waa sariirta ilmaha, tan waa laba sariir iyo hal armaajo, $500 waa, laakiin way istaaheshaa maa dhahdaa. Sariirta ilmaha waa 120 waaye, armaajada 120 waa, markaysaan 500 waaye, qaali waa taas. Tanna sidoo kale tiima shanta boqolaa soo galnay, 500 waaye. Laba sariir oo yacni laba cunug ku seexan karaan iyo armaajadooda iyo kumadiinkooda waa kahe. Ilaa fool ku taala akhwaan, kusoo socda, kusoo socda, xaajiyaalka lacagta kasoo qaada. Dumaro, dumaro, fadhi ka kaca, adduunku waa la horumaray, gurigaa la quruxsadaa, ma fahamteen? Guryaha waa kana, sariirta nafar iyo barka ilmaha qurxiya, guryaha qurxiya. Yacni saas rootiimada noogu soo duuba. Ani waxaa ka cabsanaa ma sanadka dambe inaan anaga dhan YouTubera noqono, waayo dhe hadduu kusoo badaneynaa insha Allah. Intaasna waa kaftan, anigana waa kaa anigii gabadhiina, laa ilaaha illa Allah, kaas balaayo gaabnaan badan igu qaata, ma jecel inaa soo galgalo bes. Waxay leeyihiin hawaanbaba keen anaa ku duuwaa. Marka waa kaa, waa lee duuwaya markaysin sharxaa le dhawa, laana ninka saa ani oo u dhahay YouTuberada ahay. Markii dambe wuxuu dhahay leesh aad isku duubi la adaa dukaankeele kor hoos u duwanaysaa. Marka waa kaa isxaabe, in shareerkii sideed wataa, laakiin insha Allah mar dhow waa ka takhlus rabaa. Wadaadnimo miiga ah waa ogtihiin in shareerka bes waa lasoo qabsaday. Waa kaas xayeysiinta sirista, waa kaa. Qofkii rabo yaa ila soo xiriira, alle ma fahmaysiin. Qofkii rabo yaa saasaa loola soo adeega insha Allah. Qofkii rabo inaan la soo adeega luuqa isoo galo. Qofkii rabo inaan dadku xiran waa sidoo kale. Carabta waxay dhaheen alaabtooda, alaabta Masaarida aaday u adag yihiin. Dadka daneynaya Soomaaliya joogo, dad ay dhahay alaabta hadda saan raqiiska inoo soo rar, Soomaaliya joognaa. Marka ani waxaan kula tali lahay, maadaama fiisihii raqiis yahay, inaad soo baxdeen fiirsiin sariirta. Hadda ana bacda ka jeexay, saan u qurxoontaa sariiraha ilmaha waaye, armaajadaasay wadataa, $500 waa laba sariir iyo hal kumadiin iyo hal armaajo oo qurux badan oo ilmaha, yacni ilmaha u dhigtid, maasha Allah.